Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa shuhaadadii shalay tooliye ku geeriyootay ama ku shahiiday galbeedka gobolka City, taasi oo maad aragtay gacanka xaq darani dishay Canfartii muddooyinkanba maad aragtay laysku marnaa oo kaashanaysa boqolaal dad ah ayaa shalay tooliye duulaan dhinac kastaba leh ku soo qaaday galbeedkii gobolka City. Sidaan wada ogsoonahay, buuqashadii qarsoonayd, buuqashadii maad aragtay hay masiibadu la socotay, buuqashadii maad aragtay dadkeenna lagu marin habaabinayey, isla markaana maad aragtay Awal Arba ninka lagu magacaabo, maad aragtay madaxweyneda annaga nooma ahine, Mustafa Cagjar ha uu ugu tegay wixii ka dambeeyey waxa weeyaan gobolkii galbeedkii gobolka City xasuuq baahsan oo aanan dhinacba maad aragtay loo aabayeelin baa ka socda. Ugu dambayn shalay toolye waxaa maad aragtay toddoba goobood hay dagaal ku soo qaaday Canfartii dadkii aaggaa deganaa. Halkaa shalay toolye waxaa ku geeriyooday shan qof oo ay laba qofi wiil iyo aabbihii yihiin, halka maad aragtay kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaahay waxaan maad aragtay u weydiinaynaa inuu naxariistii Jannatulfirdowsa uu ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Waxa weeyaan sharafta iyo cisiga dhulkooga ayay u geeriyoodeen. Innagana inuu Ilaahay samir iyo iibaan inaga siiyo. Way naga wada dhinteen. Waxa weeyaan inta dhaawacaana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu inoo boogadhayo. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan dadkaasi shalay toole waxay ku kala geeriyoodeen goobo kala gedisan. Meesha lagu magacaabo Biyo Cadde waa bariga webiga Awaash oo xoolo u arooreen dad shacab ah oo dunyo arooriyey ayaa halkii Canfartu maad aragtay dagaal ku soo qaaday, iyagiina way laysay, dunyadiina way kaxaysatay. Buurta lagu magacaabo Caabuda iyadana maad aragtay waxay ku dileen laba qof. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkaasi haba yaraatee Canfartu waxay ku socotaa ciidamadii gaarka ahaa ee dowlad deegaanka Canfarta, maleeshiyaadkii, jabhaddii maaragtay Ugugumo iyo shacabka isgarabsanaya weeyaan. Taasay u dheer yihiin ciidamadii federaalka ahaa ee Itoobiya. Dadka maad aragtay galbeedka gobolka City ee Soomaaliyeed, ciidamadii gaarka ahaa waxay joogaan meesha lagu magacaabo Dan La Helay. Meeshaa dadku ahay ku dhinteen ee Canfartu ku laysay, ciidamada ku laynayaani waxa weeyaan agagaarka tuulada Dan La Helay. Haba yaraatee maad aragtay far inay u dhaqaajiyaan ama dadka ay u gurmadaan way iska diideenoo amarna laguma siin bay yidhaahdeen. Waxaa haddaba xusid mudan sheekada maad aragtay iminka soo socoti. Dib hanugu yar laabmo maaragtay maalintii Garbaciisa la xasuuqay. Go'doon baa maad aragtay ugu horraystii afarta dhinacba laga wadageliyey. Inaan ku laabmo ma jecli, waxa weeyaan waayo qalbigayga maad aragtay si ka noqonay mee agagaarkii Cundhufo iyo maad aragtay meeshii Dan La Helayna maanta sidaasay ku jiraanoo way go'doonsan yihiin. Canfartu waxay haysataa oo dadka maad aragtay ku miraysaa, shacabka ku laynaysaa. Shacabka qofqofka yara maaragtay xoolaha la joogi qoriga aakee la yidhahdo wax dhaafsan ma hayso Canfartuse, laakiin hubka ay haysatahay waxaa maad aragtay ka maqanu saam qorigii la odhanaya ama hubka loo yaqaano, haddaad hubka kala garanaysaan, hubka loo yaqaano saam diyaaradda maaragtay lagu ridaa oo qoriga diyaaradda maaragtay aanan ka hadhin maad aragtay hadduu kaba weyneyn ba intaa diyaaradda. Hubka ay isticmaalaysa Canfartu waxaa ka mid ah PM 14, waa qoriga maaragtay PM la yidhaahdo ee 40-ka dhuumooda.
Waxaa kaloo maaragtay ka mida Binti Une, waxaa ka mida Uuraal, waxaa ka mida maaragtay Suug, waxaa ka mida maaragtay Dhashiike, Baasuuke iyo wixii ka sarreeya weeyaan. Canfartu haddaba maad aragtay iyaga waan ishaynaa, halkaa idhig. Dagaalkaasi maad aragtay waxa dadka galbeedka gobolka City la diriraya ee colaada kula jiraay waxa weeyaan saddex qaybood weeyaan. Canfarta, dowladda Etoobiya ee maad aragtay federaalka, iyaga maaragtay halkaa iyar dhig, waan usoo laami doonaa. Balse laakiin saddexda labada kale qaybood ee Canfartu qaabka ay u dagaalamaysa, dagaalka ugala qayb qaadanaysaay, waxa weeyaan kow waxaa ka ah xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminaya ninkaa maaragtay ina Cagjar lagu magacaabo. Labo, waxaa maad aragtay ka mida iyaguna odayaasha iyo gendaha beesha Ciise ee ogaasku hogaaminaya. Ujeeddadu waxay tahay caddayn baan haynaa oo caddayntii cad baan maad aragtay haynaa. Caddayntaasi waxay tahay, kow, dowladda deegaanka Soomaalidu waxay maad aragtay diiday oo maaragtay si caddaana uga soo horjeesatay inuu xabad askari, hal nin oo askari oo Liyu Boolis ama ciidamadii gaarkaa kamida nuucuu doonaba ahaado, inay maaragtay dadkaa difaacaan bay maaragtay ka hor istaag. Shalay waxaase xabadu dhacayso, shalaytada aan joogno ee shanta qof dadka galbeedka gobolka City lagu laayay, ayay gawaadhi loo diray oo maaragtay ciidamadii Liyu Booliska waa la guro, maaragtay waa laga soo laabay eriyadii halkii maaragtay hay fadhiyayeen. Dan la helay intii yar fadhiday waa la soo laabay ilaa iyo Erar mooji meel la maray. Taay waa qodob. Waxa weeyaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu waxay wakti kasta maaragtay ka shaqaysaa sida annagana waxbay noo sheegtaa oo shacabka waxbay u sheegtaa, dowladda deegaanka Canfartana waxbay u sheegtaa. Waxay yidhaahdeen dowladda deegaanka Canfarta soo dhaqaajiya dadka oo maad aragtay annaguna sheedaan inaga daawanaynaa, annagana maad aragtay wayna hor yaacyaacaan oo yacnihii waxa loo sawiraa dadkan dhalaan habaabis wixii loodhanay. Waa kooxda labaad ee ka qayb qaadanaysa dagaalka Canfarta. Waxa weeyaan odayaasha gendaha iyo ogaasku waxay diideen iyaguna in maaragtay dadkaa loo gurmado. Wixii hore iga daadi, wixii hore iga daadi oo maaragtay halkaa idhig. Shalay toolye in la baxaba maaragtay lagu ballansanaa oo loo gurmado dadka ay Canfartu maaragtay ku xasuuqaysa halkaa. Waxay yidhaahdeen shalay toolye waa la hakiyey baalka, shir baa dib loo galay. Shirkaa maad aragtay dadkii laa gurmanayay ee dhimashadii iyo meydkii iyo dhaawicii wax kala aasa loo baahnaa ee maaragtay ee dhulkii la go'doonsan yihiin dadkii shacabka ahay ayaa telefoon baa soo dhacay bay yidhaahdeen. Sidaa daraaddeed dowlad deegaanka Soomaalidana laga soo wacay, waa inaan maad aragtay hakinaa oo halkii baa lagu joojiyey. Shir baa shalay dib loo galay. Saaka in la baxaa hay ahayd, saakada aan nila hadlayo waa la diiday oo maaragtay dadka uma gurmanayni baa la. Maxaa nala gudboon markaa dhallinyartii gobolka City haddaan nahay? Maxaa nala gudboon inaan samayno? Dadka maad aragtay galbeedka gobolka City waxaa laga galay maaragtay dulmi baa laga galay, waxaa laga galay maaragtay nafsi baa laga galay. Waxa weeyaan nafsigaa inuu cid kastaba maaragtay saameyni doono, ugu horeyn inuu saameyni doono odayaasha tuugta ah ee maad aragtay fadhiya Tajooro guradeeda, Tajooro guradeeda, odayaasha fadhiya gasiiradda, odayaasha fadhiya ee maad aragtay Ciisuhuna hau dhegaysanayo, kuwaasaa horta maaragtay ciqaabta mudani doono. Ilaahayga weyne waacidkii haw guryahooga dab ugu gelin. Intaa ka bacdi waxa weeyaan dadkii 100 dhibaataa iskugu biiray. Kow, dagaal baa iskugu biiray, dagaalkaa oo maad aragtay wax garab iyo gaashaan aan lahayn. Labo, waxaa iskugu biirta abaar iyo biyo la'aan. Saddex, waxaa iskugu biirta xanuuno iyo maaragtay daacuun. Waxa weeyaan walaalayaal, walaalayaal, dadkan waan ka quusanay annagu. Ninkaa maad aragtay Mustafa Cagjar maanta maantaan ahayn baa lala xisaabtamay, iyaga halkaa idhig. Laakiinse waxaan baaq u dirayaa kow, odayaasha maaragtay gendaha ee gendaha isku sheegayow, waar sharaftiinnii way dhimatay.
War sharaftii maaragtay gobolka City baad disheen, war sharaftii maaragtay Soomaalidaad disheen, war sharaftii Ciise aad disheene. War bal sidaa maaragtay si maaragtay ugu sidaa maaragtay si dhaanta yeela, walaalahay. Waxa weeyaan dhammaan maaragtay qurba joogta iyo cid kasta oo maaragtay gobolka City ka soo jeedaay, wax bal wax kale haddii aad kari weydiin, war dadka maaragtay ha loo qaylo tego. Dadkii maanta qaylo ayay u baahan yihiin. Dadkii maanta waxay u baahan yihiin dee Garbaciisa wixii naga gaadhay waan ogsoonin, tii oo kalaa maanta soo socota. Maalintii dhaweytay madaxweynaha dowladda deegaanka Cafarta Awal Arbaa u yimid, Jigjiguu soo maray. Madaxweyne Mustaf lacag kaashaa la siiyey 20 milyan. Safar dhuumasho ah buu halkan Diridhaba ku soo maray. Ogaaska iyo maaragtay odayaasha la fadhiya iyagana maaragtay 20, iyagana 20 milyan baa loo dhiibay. Waxa weeyaan dadkaasi haba qaata Mustafa Cagjar, laakiinse ogaaskiya gandiisi markay 20 milyan hay qaateen, dee wax kuu hadhay baabna jirinba, wax kuu hadhay ayaana jirin. In laysla xisaabtami baase meesha taala, in laysla xisaabtamayo ayaa meesha taala. Waxa weeyaan adduunyada waxuunbaa ma aragtay noolaani doona, taariikhduna maaragtay ma xishootee. Waxa weeyaan barteeday tagtaa. Meesha loo baahan yahay shayga aanan eexanin, aanan xishoonin, waa taariikh weeyaan. Waxa weeyaan bal inteenna kale taariikhdu maxay noqori doontaa? Kuwa meel bay dhigtee oo haddii maad aragtay nin dhintay iyo nin nool, taariikhdu waxuunbay ka soo saari doontaa. Inteennaa kale maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay in dhulkaasi oohin iyo niic dambe iyo barakac kuwii kalaaman maad aragtay iminka maanta si alla si han nidhaahno karilaana. Waxa weeyaan kuwii maad aragtay agoonta ahaa iyo ducfugoogii ayaa maaragtay inadaashaday oo maalin kasta sidana yihiin laleeyahy. Dee tanna markay kuu soo biirta dalkaagii oo maqan, dadkaagii oo dhinsan, waa dhinac baa u bixi weeyaan. Bal wixii hore ee maaragtay inaga tegay sidii maad aragtay lagu soo qabanqaabadeeda qaabkii loo xallini ama maaragtay xoog iyo xeer mid ku qaadanaaba. Waxa weeyaan waxaan codsanayaa war dadka aan la difaaco, dhallinyaradii ay dhammaanteed kabaha gashana walaalay. Wax maaragtay noo hadhay ma jiro. Sharaf maanta intaasaa noogu dambaysa. Waa dan la helay iyo cundhufo. Haddii labadaa la soo barakiciyo, halkaa ha joogtaa lagugu iman. Shiniileed maad aragtay nabadda ku fadhido, halkaa maad aragtay hadhagaaleed nabadda ku fadhidaa lagugu iman, Diridhaba halkaa had joogteed nabadda ku fadhidaa lagugu iman. Waxa weeyaan cid alla cid aan sugnaay ma jirto. Dhallinyaradii, dhallinyaradii, war walaalayaalow baraaruga, walaalayaalow baraaruga dhammaantiin. Haddii aad wada qaylisaan, banaanbax haddii laga banaanbaxo meel kasta oo degmo ah, meel kasta oo maad aragtay gobolka City ah, haddii laga banaanbaxo oo dariiqyada la xidho, waxa weeyaan dadkeennaa waa la badbaadin. Waar ha la banaanbaxo, wax kale haddii la kari waayo ha la banaanbaxo, dariiqyada ha la oodo. Dariiqa walaalkaaba halkaa la hayaae, adiguna halkaa qabade. Cidda maad aragtay waxaa jida ku soo maray, adiguna halkaa qabo, maad aragtay dheefta ha la wada waayo. Markaa kabacdi xalku muxuu yaho, maxaan iskugu imanaa baa la odhan. War ha la dadaalo inaanan la fadhiisanin sida ugu dhaqsaha badan, hadday tahay qurba joog, haddii ay tahay maad aragtay qaranjoog, dhammaantiin walaalayaal waxaan idiin soo dirayaa baaq: dadkeennii han badbaadino, han badbaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.